Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, Allah u naxariistee, geeridii naxdinta badnayd ee saaka naga soo gaartay degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasoo lagu dilay, Allah u naxariistee, Ugaas Aadan Isaaq Yarow oo ka mid ahaa ugaasyada beesha Macalweyne ee gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Luuq. Waxaan si guud kabeel ahaan isaga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistee, walaalkeen Ugaas Aadan Isaaq Yarow oo gooridiisu meel walbo ay joogto beesha Macalweyne ay taabatay. Waxaan leenahay, walaalayaal, naf kastoo Ilaahay abuuray waa dhimanaysaa. Maalintii Ilaahay qadaro in adduunyadana ay ka galbatana waa ay ka tegaysaa. Waxaase aada noo taabatay in nabadoon ama ugaas reer beel, oday dhaqameed birmageyda ah, oo dee sharciga Islaamka iyo sharciga Soomaaliyeed ee dhaqankeenna intaba uusan qoraynin in nabadoon haween iyo dumar iyo birmageydada dadka loo yaqaanaa baan loo gacan qaadin. Waxaan ka xunnahay kuwii saaka sida gardarrada ah, xaqdarrada u dilay Ugaas Aadan Isaaq Yarow. Ugaasku wuxuu ahaa nabadoon caan ka ah gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Luuq. Waayahan dambena wuxuu qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka degmada oo shaqaaqadii muddadii lasoo dhaafay degmada Luuq ka jirtay qayb weyn ka qaatay sidii nabad iyo wanaag dadka reer Luuq ugu noolaan lahaayeen. Waxaan cambaaraynaynaa cid kasto oo falkaas soo abaabushay, qayb ka ahayd ama gacantaba geysatay, inay yihiin arxanlaawayaal rabana inay dadka hindhaha u ah bulshada reer Luuq, gaar ahaana beesha Macalweyne, hindhaha ay tiraan. Aad baan oga xunnahay. Ugaaska Allah u naxariisto, walba wuu dhiman lahaa. Qoyska iyo qaraabada iyo ehelkana, saan horeba u sheegay, mar labaad ayaan isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saraakiisha amniga degmada Luuq, gaar ahaana guddoomiyaha iyo hay-adihiisa amniga, inay tallaabo deg deg oo wax ku ool ah ay ka qaadaan dembiilayaashii falkaas naxdinta lahaa saaka ka geystay degmada Luuq, oo dabcan dee magacyadooda iyo shakhsiyaadka ay yihiinba sidaan xogta ku hayno lahayo. Walaalayaal, reer Luuq muddadii lasoo dhaafay dhibaatooyin aysan kasoo kabsan karin baa soo maray. Dagaallo aan loo baahnayn inay deegaankaas ka dhacaana meeshaas ka dhacday. Dad aan loo baahnayn inay dhintaan baa inooga dhintay. Hanti badan oo aan loo baahnayn inay inooga baaba'daan meeshaas inooga baaba'day. Ilaahay fadligii, dadaal dheer oo ay dadka reer Luuq meel kastoy joogaaba ay geysteen, yadidiilo waxaa inoo muuqatay maalmahan inay degmadaasu nabadeedii dib u helayso. Maamulka degmada ee hay-adaha amniga, mar labaad waxaan ku celinaynaa, waxaan dhegaysanaya guddoomiyaha degmada oo leh niman afduuban baa dilay ugaaska. Guddoomiye, niman afduuban maynan dilin. Waa la yaqaanaa ugaaska dadka dilay, magacyadooda iyo reerkooda iyo qoyskooda la yaqaanaa. Degmadaasu hadday wada noolaashaheedu dhab ka yahay reer Luuq, dadkuna ay nabad inay ku noolaadaan la rabo, ballantii aad bil ka hor qaadeen oo ahayd in degmadu ay nabad tahay, cid kastoo gacan si xaqdarraa ku qaadana in sharciga la hor keeno, ka fuliya ballantiinnii kana dhabeeya haddii nidaamkiina maamulka meesha ka jiraay uu u kaco. Odayaasha dhaqanka deegaanka waxaan leeyahay, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiinnii aad soo geliseen sidii ay degmadaas nabad u noqon lahayd. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaad haddana mar kale istaagtaan, aad kala dhex gashaan. Dabcan waxa meesha isku haysta waa naqaanaa, dowladii meesha iskuma haysato, dad ehelo walaalaha deegaanka wada degana is haysto. Waxaana rajaynaynaa inay soo gabagaboobi doonto. Inaad odayaasha dhaqanka deegaanka u kacdaan una tacsiyeysaan qoyska gefka iyo gardarrada maanta ugaaskooda loo dilay, nabaddana aad qayb ka qaadataan. Beesha Macalweyne oo aan odayga u ahay, siyaasigoodana ahay, waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan shaki ku jirin Aadanna waa dhintay, kuwo kalena horey ay nooga soo dhinteen. Soomaaliya inta duruufta maanta lagu jiraayey ay noocaan tahay, dhimashadu maanta keliya ku ekaan mayse. Waxaan codsanayaa beesha Macalweyne saraakiishooda, waxgaradkooda, nabadoonnadooda iyo akhyaartooda inay cagta dhulka dhigaan, deganaasho badan muujiyaan, aasaana ugaaska, tacsiyadiisana fadhiistaan. Wixii kaloo dee tale iyo tusaalaa markaas ay inoo soo bixi doontaa.
Dadka reer Luuq waxaan leeyahay, shacabkooda iyo indhergaradkooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooda dhammaantoodba, nabad la'aani waxay idin badday waad ogtihiin waayihii lasoo dhaafay. Cidda nabaddaas carqaladaynaysa oo ka baxaysa ballantii lagu ballamay deegaankaas inuu nabad noqdo waa inaad iska qabataan. Haddaadan iska soo dhex saarin dembiilayaasha oo aadan gacanta u soo gelin ciddii dembiga ka geysanaysa degmadaas, qaxuna halkiisuu kasii soconayaa, dhibaatadii jirtana horay halkeeday kasii bilaabanaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, walaalayaal, ugaaska waa dhintay, waana ku xisaabtami doonaa cid kastoo falkaas dhaawaca ku ah deegaanka, beesha Macalin Weynena gaf ku ah nabadoonkoodii deegaanka jooga la dilaayay. Waxaan leenahay waktigaa hadli doono, taariikhdu way isqori doontaa. Laakiinse waxaan leenahay, nabad wax lagu waayo colaad lagu heli maayo. Aadanna wuu dhintay, kuwo kalena waa dhinteen, berrina kuwo kalaa dhiman doonee. Nabadda in lagu fara adeego mar walba muhiim bay inoo tahay. Hay-adaha amniga, gaar ahaana ciidamada ATMIS ee deegaankaas nabad ilaalinta u jooga, oo iyana qaybta ka ahaa ballanqaadyadii ahaa in maamulka gobolka, degmada, saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqankuba meeshii ay ku ballamayeen oo ahayd cid walba oo gacan qaadaysa wixii maanta ka bilowda ahaa, in iyaguna goobjoog bay u ahaayeen, ay kala shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee odayaasha dhaqanka, dembiilayaashana ay gacanta kusoo dhigaan iyagoo qayb ka ah kaashanayana maamulka degmada. Magaalada ayaan la qaxinin, dadku yaysan magaalada ka qaxin. Xilli kululaa lagu jiraa, colaadii wax tari mayso. Cagta dhulka ha la dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.